Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Tala Wadaag, Ibraahim Mahdi Buuba, ayaa la hadlay dadka ku dhaqan gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale guud ahaan gobolada Somaliland, kuwaasoo ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixinta. Waxaanu ugu baaqay inay qaataan kaadhka. Ibraahim Mahdi Buuba oo la hadlaya Bulsha TV ayaa waxa uu yidhi:
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala Allahu caleyhi wasalam. Aad iyo aad baan u salaamaya Bulsha TV iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo joogtaba. Maanta waxaa bilaabantay diiwaangelintii saddexda gobol ee harsanaa, Maroodi Jeex, Togdheer iyo Sool. Muddo 10 cishaa bay socon doontaa. Waxaan ugu baaqaynaa anagu urur ahaan in bulshada saddexdaa gobol ku nooli ay ka faa'idaystaan wakhtigaa yare kooban ay haystaan, kaadhkoodina ay qaataan. Nasiib wanaag, anigu waan soo qaatay kaadhkaygii, odayga arka suulkayga, kaadhkaygina waa kan. Waxaan u sheegayaa muwaadiniinta fursaddaa la siiyey inaanay iska lumin, aanay ku ciyaarin, ay kaadhkooda qaataan. Sidaynu la wada soconno, waxaynu ka wada warhaynaa in maanta isbeddelka bedelkeenu u baahan yahay uu ku iman karo uun farteena. Cod buu u baahan yahay in lagu keeno, hadal iyo buuq iyo rabash iyo qaylo kale midna uma baahna. Sidaa daraaddeed, fartaada si aad codka aad ugu keento isbeddel la taaban karo oo horumar dalkaaga gaadhsiin karaa, waxay u baahantay inaad kaarhkaaga qaato, muwaadin, oo aanad jaaniskaaga lumin. Muwaadin, waxaan ku leenahay urur ahaan, haddii ay ku daashatay ood in badan la dhibanayd xisbiyadii hore ee qabyaaladda korinayey, bulshada reer Somalilandna kala qoqobay, kala kaxeeyey, iyagoon waxa isdhex yaalaaba jirin oo qof waliba halkiisa uu ku camalayey, haddana u kala abtirinayey, ee horumar la'aanta siyaasadda ku dhisan ku shaqaynayay, maantaad jaanis haysataa inaad wax ka qabato, codkaagii fartaada aad wax kaga beddesho. Marka waxaan leenahay muwaadin, waan garan karnaa, waan dareemi karnaa in niyad jab badan bulshada ku yimid oo dhammaanba wixii doorashooyinka la odhan jiro o dhan ay ka niyad jabeen. Laakiin waxaan leenahay muwaadin, haddaad isdhiibto, ogow waa ku dhammaatay. Waxaa fiican markaa inaad istragalgarayso oo aad mar walba noqoto qof u diyaar ah nolosha inuu challenge kastoo la timaado iyo caqabad kastoo kaga hor yimaadaba ka dabaalan karaya. Marka waxaan leeyahay annagu urur ahaan, khaasatan weliba dhalinyarada reer Somaliland, si aynu ugu xorowno qabyaaladda, si aynu ugu hiilinno nafteenna, si aynu wax ugu qabanno mustaqbalkeenna iyo dalkeenna, si aynu qarankeenna ugu hiilinno, muwaadin, kaarhkaaga qaado oo codkaaga isbeddel ku keen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, jaaniskana ha laga faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.